Calaykum. Marka hore waad is salaamayaa dhammaantiin. Si gaara waxaan u salaamayaa hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah, guddoomiye Maxamuud Xaashi oo halkan jooga, iyo guud ahaan bahda saxaafadda. Runtii anigu waxaan ku jiraa ragga wariyaasha ee aan mikrofoonada ku fiicnayn. Horta runtaa fiican qofku waa intiisa sheegaa, laakiin kolley haddana dee markaad maaragtay meel lagaaga baaqo waa inaad ereygeeda tidhaahdaa. Runtii guddoomiye, waxaan horta kuu sheegaynaa halkan qabyo tiroo ka hadlay wuxuu yidhi urur curdinaan nahay. Annagu maba garanaynaba curdinimada idinka idin haysee, dee ururka koowaad baan u aragnaa inaad tihiin. Runtii marka xaqiiqada laga hadlo, saxaafadda iyo shacabka Somalilandna way arkayaan isbahaysiga aad gasheen qudhiisa sida uu Somaliland u saameeyey, siyaasaddeeda uu wax badan uga bedelay, waad arkayseen. Ururo badan baa isbahaysiya la galay xisbiyada kale qaranka, dee kolley waad arkayseen saameyntu siday u kala duwanayd. Marka dee waanu rajaynaynaa kolley halkaad u socotaan oo inaad xisbi noqotaan, inaad insha Allah ku guuleysataan. Annaguna waanu idiin rajaynaynaayo. Waxa weeye dhowaan waxaanu la kulannay maaragtay xisbiga Waddani, musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro iyo hoggaankiisa, annagoo ah bahda saxaafadda halkan inta joogta iyo in kaloo laga yaabo inay maqan tahay. Ururkii ama xisbigii labaad ayaad noqonaysaane runtii saxaafadda Somaliland oo isku dhan sidan oo kale u casuuma. Marka maalintaa aanu Cabdiraxmaan Ciro la kulannay, kuwo badan baa oo dee dabcan aanu arkayn inay yihiin dowladda ama xisbiga maaragtay haatan xilka ku fadhiya ayuunbaa noo arkay weriyaal u shaqeeya xisbiga Waddani iyo mucaarid. Runtii annaga maaragtay dadka Somaliland guud ahaan way noo siman yihiin haddaan nahay warbaahintii. Xisbiyada qaranka iyo ururada qarankuna way noo siman yihiin. Qofkii ku casuumana ma diidaysid, waa inaad halkiisa ugu tagtaa. Qofkii ku casuuma waa qofku sharfay. Sharafta aad noo haysaan ayaanu annaguna idiin haynaa, sharaftaasaan idinkula shaqaynaynaa, idiin xaqlin mayno, laakiin waxaad xaqa u leedihiin warbaahinteeda waad ka arki doontaan. Somalilandna waxaan rajaynayaa inay u dhacdo doorasho cadaalada oo maaragtay dadka Somaliland ay ku wada qancaan insha Allah. In badan baa la isku celceliyey natiijada ha la aqbal iyo aqbale, ururada qudhoodu ha aqbalaan natiijada soo baxda, sababtoo ah iyaga qudhoodu waa tartamayaal. Marka dalkeenuna runtii maanta wuxuu u baahan yahay xaaladan uu ku jiro inaynu ka gudubno oo maaragtay waxaa la idhahdaa dadka qaar markay tilmaamayaan xaaladan xaalad istaaga oo dhinac walba laga taagan yahay. Suuqii Hargeysa maanta waxaa arkaysaan lacago lagu daadinayo laleeyahay dollarkiibaa shilinkii Somaliland baa laga urursanayaa, halka maciishadu maraysa waad garanaysaan. Dee waddanka runtii duruufta ka jirta danyartu sida ay u saamaysay siyaasadda iyo noloshu inay isku xidhan yihiin baad arkaysaan. Marka siyaasad xasiloon buu dalkeenu u baahan yahay, siyaasad maaragtay maalinba cid la dagaalamaysa, maalinba muwaadiniinta qayb ku sheegaysa cadow iyo kuwo dibadda ka yimid looma baahna. Waxaa jira dad badan oo waddanka Somaliland dhiigooda iyo naftooda usoo huray, haddana ereyada iyo hadallada kala qaybinta ee ummadda dhexdooda dad siyaasiyiinoo dana shakhsigiile ay ka dhex tuurayaan. Runtii haddaad idinku soo baxdaanna inaanay taasoo kale ama kuwaasoo kale dhexdiina saameyn ku yeelan oo aanay idinka soo dhex bixin baanu rajaynaynaa. Annagu haddaanu nahay bahda warbaahintii halkan joogta iyo warbaahinta Somalilandna, waxaa naga go-an inaanu qarannimada Somaliland iyo midnimada ummadda Somaliland aanu lambar one ka dhiganno. Hadduu doono madaxweynaha xilka haya iyo ka iman doonaaba si kastay uga cadhoonayaan, midnimada iyo danta Somaliland iyo duruufta Somaliland baanu ka warrami doonaa. Qofna dantiisa kuma shaqeyno, kumana shaqayn doono insha Allah. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa kolley ururada la tuhmaya ayaa tiine in haddii aad xisbiyo qaran isku beddeshaan aydaan noqonin kuwo asal madoorshayaala ee isbeddelka iyo wanaagga Somaliland ay tabayso. Muddooyinkii ugu dambeeyey waddankeena duruufaha ka dhacay waad la wada socotaan. Ilaahay haynaga saaro, taasaynu ku wada ducaysanaynaa insha Allah. Insha Allah doorasho khayr leh. Aad baad mahadsantay guddoomiye.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.